Waxaa sii xoogaysanaya wararka sheegaya in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in khilaafkan uu haatan gaaray heerkii ugu sarreeyey, islamarkaana wararku waxay tilmaamayaan in Mungaab uu yahay mid miiska saaran, islamarkaana la filayo in saacadaha soo aadan lagu dhawaaqo xilka qaadistiisa, maadaama la sheegay in wadahadallo iyo kulamo gooni gooni ah oo la yeeshay la sheegay in weli la isku fahmi la'yahay khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo Mungaab. Mungaab ayaa waxaa la sheegay in loo haysto in uu lunsaday lacago malaayiin ah. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in khilaafkan uu yahay mid xoogeystay kadib markii la sheegay in ay meel ay ka baxday wax la iska weydiiyey lacago la sheegay in dowladdu ay ugu tala gashay xubnaha markaasi ka shaqaynayay doorashooyinka. Si gaar ah waxaa la tilmaamay doorashooyinkii golaha deegaanka, waxaana la sheegay in xubno fara badan oo ururo iyo kuwo kale oo dowladda la shaqaynayay lacago loogu talagalay oo Mungaab loogu dhiibay la sheegay in su'aalo fara badani ay ka yimaadeen, islamarkaana la sheegay in khilaafkan ay keentay in uu soo shaacbaxo. Waxaana la sheegay in Mungaab sidoo kale laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa dalka Masar, kaasi oo laga baajiyey kadib markii ciidamada ammaanka ee garoonka diyaaradaha la sheegay in ay heleen xog ah in amar sare oo madaxweynaha ka yimid uu yimid, kaas oo ku aadanaa in lagu amray in la baajiyo safarka Mungaab, maadaama la sheegay in eedeymo fara badan iyo khilaaf xoogan uu yimid, taas oo keentay in safarkaasi la baajiyo. Arrinta ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay sii xoogeysatay ka gadaal markii la sheegay in xubno ka tirsan xisbiga JSP ay bilihii lasoo dhaafay ay waayeen lacagihii loogu talagalay in ay ku shaqeeyaan, sidoo kalena maamulka gobolka Banaadir loogu dhiibay lacagtaas uu hogaaminayay Mungaab. Arrinta ayaa haatan waxay noqotay mid si aada usoo shaacbaxday, islamarkaana hadalhayn badan bulshadu ay haatan hadal hayaan in xilka laga qaadayo Mungaab. Sidoo kale dadka shacabka ah qaarkood ayaa Mungaab ku sifeeyey inuu yahay nin ku fashilmay xilkii loo igmaday, maadaama ay ku eedeeyeen inuusan waxba ka qabanin wasaqda faraha badan ee taalla wadooyinka iyo sidoo kale lo'da inta badan magaalada daadsan iyo waxyaabo kale. Taa beddelkeedana uu kaga mashquulay in xisbi uu u gacan taago iyo inuu ololo keliya sameeyo. Waxaana ay sheegeen in haatan ay tahay inay mudan tahay in xilligii la joogo Mungaab xilka laga xayuubin lahaa, islamarkaana isbeddel ay ku dhici lahaa maamulka gobolka Banaadir. Haddaba aduu sidee u aragtaa xilka qaadista Mungaab iyo khilaafka soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.